Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 9-ka bisha 12aad ee December, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan maanta mar kale waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waraysigii uu Trump bixiyey Jimcihii oo shalay Axaddii ahayd laga sii daayay telefishinka NBC, gaar ahaan barnaamijka la yidhaahdo Meet the Press oo Kristen Welker ay daadihiso. Ayaan shalay waxaan idiin soo gudbiyey qeybo ka mida waxyaabihii uu ku sheegay. Maanta waxaan rabaa inaan xitaa codkiisa idin maqashiiyo qaybaha uga hadlayay immigrationka iyo masaafurinta dadka Dreamerska la yidhaahdo oo wadanka iyagoo da'yar la keenay, dadka wadanka sharci darada kusoo galay laakiin ilmo ku dhalay, iyaga iyo ilmahooda ma laysla tarxiilayaa? Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xuquuqda ku dhalashada Maraykanka, qofka wadankan ku dhasha isla markiiba la yidhaahdo horey ayaad muwaadin ka tahay. Arrintaasi uu sheegay inuu joojin doono. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrinta tallaalka iyo la xiriirta xanuunka autismka. Ninka hadda uu u xil saaray wasaaradda caafimaadka uu u magacaabay waa nin tallaalka kasoo horjeeda. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay January 6, guddigii ay Nancy Pelosi ay magacaawday oo isaga dacwadda kusoo oogay, hanjabaadda uu u jeediyey maxay tahay, arrintii canshuuraha uu sheegay inuu Canada iyo Mexico uu kusoo rogayo haddii aysan joojin dadka dhinacooda uga soo gudbaya Maraykanka iyo weliba drugska. Iyo Mexico hadda toddobaadkii lasoo dhaafay imise qof oo Maraykanka usoo tahriibaya ayay xirtay marka la bardhay? Sidoo kalena labadii bilood oo lasoo dhaafay tirada dadka ay xireen maxay dhan tahay? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, balse marka hore soo dhowaada. Donald Trump waraysi dheer ayuu bixiyey sida aan shalay idiin sheegay. Waraysiga hadda waxaan rabaa inaan qaybahan muhiimka ah aan idin maqashiiyo codkiisa iyo waxyaabihii uu ka yiri. Trump waxa wax laga weydiiyey arrinta masaafurinta. Waxaa la yidhi ballanqaadkaadu waxau ahaa in aad masaafurintii ugu ballaaran taariikhda Maraykanka aad samaynayso. Marka qorshahaadu ma waxuu yahay qof kasta oo Maraykanka sharci darro kusoo galay in aad masaafuriso? Trump si toosa carabkiisa waa uga ilaaliyey in uu yidhaahdo dhammaanba dadka waan masaafurinaya, laakiin hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayaa inuu doonayo qof kasta oo wadanka sharci darro kusoo galay inuu masaafuriyo. Trump wuxuu yidhi marka hore waxaan muhiimadda siin doonaa kooxaha dembiilayaasha iyo dilayaasha, isagoo sidoo kalena sheegay hadal u muuqday inuu ogol yahay dadku wadanka inay qaab sharciya kusoo galaan. Waxa uu yidhi waxaa jira dad 10 sano sugaya in wadanka qaab sharciga ay ku yimaadaan, laakiin waa inay tijaabada ku baasaan, waa inay yaqaanaan Statue of Liberty xagee ku taallaa. Haddii la weydiiyo taaladaas, aniga markaan baasaboorka Maraykanka qaadanaya interviewga waa laygu weydiiyey xagee ku taallaa. Marka New York, Long Island ayay ku taallaa. Iyo weliba sidoo kalena waa in wadankeena ay wax ka yaqaanaan, oo yiri. Marka muhiimadeedu waxay tahay dadka ama viisayaasha ama qaxootiga ku imaan doona, Trump waxuu dhihi doonaa waa in interviewga wax laga weydiiya in taariikhda Maraykanka ama Maraykanka ay wax ka yaqaanaan. Arrintaasi ma uusan kala caddayn, laakiin sidaasi ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi dad 10 sano wax jiray wadanka doonaya qaab sharciya inay ku yimaadaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dadka sharci darrada ah ayna dhammaantood ma masaafurinaynana ma dhihin, waa masaafurinayaana ma uusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi dembiilayaasha ayaan ku hormarinaynaa. 11,000 ilaa iyo 13,000 ayaa wuxuu yidhi oo dembiilayaal ayaa wadankeena ku sugan. Waxa uu yidhi dhinaca Venezuela waxaa noo yimid MS-13 iyo weliba gangiskii wadanka Venezuela. Wuxuu yidhi xabsiyada Venezuela meeshii ugu hooseysay ayay joogaan dadka ku jira. Wuxuu yidhi dembiilayaashii iyo dilayaashii wadankeena ayaa loo soo diray. Marka waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, inaan dadkaasi dib ugu celina xabsiyadoodii iyo isbitaaladii dhinaca maskaxda ay ka xanuunsanayeen oo ay ka soo baxeen. Marka Trump waxa uu sheegay in qorshihiisa uu yahay marka hore masaafurinta, markaasi kadib ayaan usoo jeesanaynaa, ayuu yidhi, dadka kale oo iyaguna wadanka sharci darada ku yimid. Trump oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Well, I think you have to do it. And it's a very tough thing to do. But you have to have, you have rules, regulations, laws. They came in illegally. The people that have been treated very unfairly are the people that have been online for 10 years to come into the country. And we're going to make it very easy for people to come in in terms of they have to pass the test. They have to be able to tell you what the Statue of Liberty is. They have to tell you a little bit about our country. They have to love our country. They can't come out of prisons. We don't want people that are in for murder. So we had 11,000 and 13,000 different estimates, 13,099 murderers released into our country over the last 3 years. They're walking down the streets, they're walking next to you and your family, and they're very dangerous. This was done by the Border Patrol. It's 13,099, and it's during the Biden period of time. And these are murderers, many of whom murdered more than one person. You don't want those people in this country. We have to get the criminals out of our country.
We have to get people that were taken out of mental institutions and put them back into their mental institution, no matter what country it is. Do you know that Venezuela, their prisons are at the lowest point in terms of emptiness that they've ever been? They're taking their people out of those prisons by the thousands, and they're drug. And just to get back, because I know exactly what you're getting at. Number one, we're doing criminals, and we're going to do them really rapidly. We're getting the worst gang probably with MS-13, and the Venezuelan gangs are the worst in the world. They're vicious, violent people. You have no choice.
Everyone who's here illegally?
First of all, they're costing us a fortune. But we're starting with the criminals, and we got to do it. And then we're starting with others, and we're going to see how it goes.
Who are the others?
Others are other people outside of criminals. We have convicted murderers. We don't mean people that are even on trial. We have people that have murdered numerous people are on our streets and in our farms, and we have to get them out of our country.
Waa tahay, Trump dhinacaasi arrintaasi wuxuu uga hadlayay muuqaalkaasi dhinaca masaafurinta. Sidoo kale Trump wax laga weydiiyey dadka la yidhaahdo Dreamers ama DACA loo soo gaabiyay. Waa dadka iyagoo da'yar wadankan la keenay, ku qaangaaray, ilaa ay haddana weli aan sharci lahayn. Waxa uu yidhi arrintaasi dadkaasi waxa uu sheegay inaan la masaafurin doonin. Waxa uu yidhi arrintaasi waxaan kala shaqayn doonaa qorshe dimuqraadiyiinta si dadkaasi. Waxuu yidhi hadda dad da'yar maaha, waa dad waaweyn, qaarkood da'dhexaad ayay ku jiraan. Waxuu yidhi ganacsiyo ayay leeyihiin, qaar ganacsiyo yaryar ayay leeyihiin, qaarkoodna shaqooyin fiican ayay haystaan. Sidaa darteed qorshe ayaan kala shaqaynaya, yidhi, xisbiga Dimuqraadiga. Biden waxa uu yidhi mar hore inuu arrintaasi sameeyey ayay ahayd, Kongareeska ayuu haystay. Sidaa darteed mar kastana waxay yidhahdaan dimuqraadiyiinta dadkaasi waxayaan u qabanaynaa, waxbana uma qabtaan. Marka waxuu yidhi arrintaasi dimuqraadiyiinta ayaan kala shaqayn doonaa. Sidoo kalena arrinta kala qaybinta qoysaska ayuu ka hadlay Trump. Waxaa la weydiiyey dadka waddanka sharci darada kusoo galay oo inta ku guursaday ilmo ku dhalay, ilmahooda ma ka reebaysaan oo qoysaska ma kala reebaysaan oo dadkaasi masaafurinaysaan? Marka waxa uu yidhi wadada keliya oo qoysasku ay iskula jiri karaan waxay tahay in kulligoodba la wada masaafuriyo. Marka waxuu leeyahay dadkaasi ma kala reebayno, xitaa ilmaha halkan ku dhashay, walow sharciyan qof muwaadin oo halkan ku dhashay ay adkaan doonto in la masaafuriyo, laakiin waxuu yidhi kalama reebayno ilmaha halkan ku dhashay iyo waalidiintood, waan isla masaafurinayna. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
The Dreamers are going to come later, and we have to do something about the Dreamers because these are people that have been brought here at a very young age, and many of these are middle aged people now. They don't even speak the language of their country. And yes, we're going to do something about them. I will work with the Democrats on a plan, and if we can come up with a plan, but the Democrats have made it very, very difficult to do anything. Republicans are very open to the Dreamers. The Dreamers, we're talking many years ago, they were brought into this country, many years ago. Some of them are no longer young people. I do. I want to be able to work something out. And it should have been able to be worked out over the last 3 or 4 years. And it never got worked out. Biden could have done it because he controlled Congress to a certain extent, right? He could have done something, but they didn't do it. I never understood why, because they always seem to want to do it, but then when it comes down to it, they don't. I think we can work with the Democrats and work something out. I don't want to be breaking up families. So the only way you don't break up the family is you keep them together and you have to send them all back.
Trump sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey arinta xuquuqda dhalashada waddankan Maraykanka. Dad fara badanoo waxaa jiro markay ilmaha dhali rabaan qaab dalxiis ahaana intay ku yimaadaan ilmo ku dhalaan. Dastuurka Maraykanka qodobka 14aad waxaa ku qoran qofku hadduu Maraykanka ciidiisa ku dhashay inuu si automatically uu muwaadin Maraykana yahay. Marka Trump waxaa la weydiiyey ballanqaadkaada ayay ka mid ahayd in aad meesha ka saarto xuquuqda ku dhalashada Maraykanka oo qofku markuu ku dhashay inuu muwaadin noqonayo, weli arrintaasi ma samaynaysaa? Ha, ayuu yidhi. Waxaa la yidhi xaggee ka maraysaa qodobka 14aad ee dastuurka oo dhahaya qofkii ku dhashay ciidda Maraykanka waa muwaadin? Waxaa laga yaabaa, wuxuu yidhi, inaan dadka Maraykanka dib ugu celino, macnaha in cod loo qaado, ama wuxuu yidhi arrintaasi wareegta ayaan ku soo saaraya, walow uusan wareegta ku samayn karin oo arrintan dastuurka ay ku qoran tahay. Haddana waxa uu yidhi bal ka waran qof baa hal lug kula jira ciidda Maraykanka, lugta kalena xagga ayay ku jirtaa, xitaa labada lug kulama jiro, waxaana laleeyahay, "Oh, congratulation, waxaa tahay muwaadin Maraykan." Marka arrintaasi waa inay dhammaataa, ayuu yidhi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Yeah, absolutely. We're going to have to get a change. We'll maybe have to go back to the people, but we have to end it. We're the only country that has it. If somebody sets a foot, just a foot, one foot, you don't need two, on our land, congratulations, you are now a citizen of the United States of America. Yes, we're going to end that because it's ridiculous.
Trump sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey arrinta tallaalka.
Dad fara badan oo Maraykanka oo Soomaalida ay u badan tahay waxay yidhahdaan tallaalada isbitaalada la iska siinaya xanuunka autismka ayaa laga qaadaa. Hadda ninka uu magacaabay wasaaradda caafimaadka ee RFK, Robert F Kennedy, waa nin tallaalka aada uga soo horjeeda, gaar ahaan caruurta in la siiyo. Arrintaasi Trump waxaa la weydiiyey, tallaalka caruurta la siiya ma joojinaysaa? Markaas wuxuu yidhi, haddii caruurta uu khatar ku yahay, xanuunna uu keenayo, haa, waan joojinaynaa. Bal aragu yidhi, 25 sano ka hor waddanka Maraykanka 1000kii qof ayaa hal qof laga helaya autismka, haddana 100kii qof hal qof ayaa laga helaya. Gabadhu xitaa waxay tiri, xilligaasi soo uma muuqato inaan la haysan qalabka lagu baaro oo sheegaya in qofku ama ilmuhu uu qabo xanuunkan autismka? Marka arrintaasi waa dhici karta ayuu yidhi, laakiin waxa uu yidhi arrintaasi waa in ay joogsataa. Wuxuu yidhi ninka hadda aan u magacaabay wasiirka caafimaadka RFK, Dr Oz, oo isagana Mehmet Oz oo u magacaabay in Medicare iyo Medicaid uu hogaamiyo, iyo dad kale oo iyaga la shaqayn doono. Wuxuu yidhi, waxaan wacnay shirkadaha daawooyinka soo saara, waxaan nidhi bal aan isla qaabayno halka aan u socon. Waxuu yidhi waa inaan hoos u dhignaa daawooyinka waddanka Maraykanka, laakiin wuxuu yidhi qof u dhexeeya ayaa jira shirkadaha daawooyinka iyo shacabka oo middleman ah, mana naqaano qofkaasi waxuu yahay, waa inaan meesha ka saarna ayuu yidhi. Marka arrintaasi ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi tallaalada qaarkood waa ay fiican yihiin, hadda qofna iguma qasbi kara ayuu yidhi tallaalka booliyada in la joojiyo, because waxtarkiisa ayaan ogahay. Marka Trump wuxuu yidhi waa in aan eegnaa daawooyinka Maraykanka, isagoo sheegay in aan doonayna ayuu yidhi really sida hadda muuqata waddan caafimaad qaba ma haysano. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana Trump mar kale waxuu yidhi:
If they're dangerous for the children. Look, when you look at some of the problems, when you look at what's going on with disease and sickness in our country, something's wrong. Well, if you take a look at autism, you go back 25 years, autism was almost non-existent. It was one out of 100,000, and now it's close to one out of 100.
Well,
I mean, what's happening? If they can find it. Now, I did something the other night that was a little unusual. At Mar-a-Lago, I called the drug companies, the top drug companies, and I called RFK Jr. and Dr. Oz and some of his people. And I said, let's all get together and let's figure out where we're going, because we're going to do a lot of things. Number one, we're going to reduce prices because the middleman makes more money than the drug companies, in all fairness to the drug companies. There's a middleman that nobody even knows who they are. And you look at our drug prices, they're much higher than the prices for the same medicine, for the same stuff. When you look at the numbers, we really don't have a very
Trump sidoo kale waxa wax laga weydiiyey guddigii January 6 oo Nancy Pelosi ay xushay. Guddigaasi waxa uu ka koobnaa toddoba xubnood oo dimuqraadiyiina iyo laba Republicana. Labada Republicaanka waxay kala ahaayeen Liz Cheney iyo Adam Kinzinger. Labaduba doorashooyinkii xilliga dhexe sanadkii 2022-ka Kongareeska ma aysan kusoo laaban, maadaama Trump ay kasoo horjeesteen. Adam Kinzinger oo Illinois laga soo dooranayay wuxuu yidhi anigu maba tartamayo. Liz Cheneyna doorashooyinkii isreebka ayay ku hartay oo Trump xubin oo taageeray ayaa kusoo baxday. Marka waxa uu yidhi Trump weliba isagoo caraysan oo wejigiisa care ay ka muuqato, waxaa la yidhi dadkaasi ma xiraysaa guddigaasi ku jiray? Marka Trump waxa uu yidhi Liz Cheney ayada ayaaba ka dambeysay ayuu yidhi. Sidoo kalena Bennie Thompson waa ninkii guddiga madaxda u ahaa. Islamarkaana waxau yidhi everybody oo ku jiray guddigaasi wixii ay sameeyeen daacadniya daacada iga tahay, waa inay xabsi aadaan. Xitaa waxaa la weydiiyey Liz Cheney xabsi ma aadaysaa? Haddana mar kale uu ka meermeeray, laakiin wuxuu yidhi guddigaasi qof kasta uu ku jiray waa guddigii isaga dacwadii weerarkii lagu qaaday aqalka Kongareeska, guddiga intay baareen dacwadaha kusoo ogay Trump inuu doorashadii farageliyey, tirinta codka dadka in la tiriyo Maraykanka ay dhiibteen, waa guddigii kusoo oogay. Marka wejigiisa cara ayaa ka muuqatay, waa in la xira ayuu yidhi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya oo caraysanna waxa uu yidhi:
And Cheney was behind it. And so was Bennie Thompson and everybody on that committee.
We're going to
For what they did, honestly, they should go to jail.
Trump sidoo kale arrintii canshuuraha oo uu kusoo rogayay wadamada Canada iyo Mexico ayaa wax laga weydiiyey. Tariff waa canshuurta lagu soo rogo alaabta wadan kale inta lagu sameeyo wadanka Maraykanka loo soo dhoofiyo. Marka arrintaasi waxau yidhi haddii aysan joojin dadka tahriibka oo dhinaca wadamadaasi nooga imaanaya iyo weliba drugska, canshuurtaasi ayaan kusoo rogaya. Hadda waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay Talaadadii Mexico waxay hal maalin xirtay 5200 oo qof oo Maraykanka usoo tahriibayay. Waxaa laleeyahay Oktoobar 1deedii ilaa iyo bishan aan ku jirno December 3deedii 350,000 oo qof ayay xireen oo Maraykanka usoo tahriibayay. Marka hanjabaadii Trump iyo cagajuglayntii waa ay qaateen wadanka Mexico sida muuqata. Ra-iisul wasaaraha Canadana waaba kii Mar-a-Lago ugu yimid oo la kulmay Trump. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Mexico Claudia Sheinbaum waxa ay sheegtay.
In dadka ka imaanaya dhinaca koonfurta oo doonaya inay dhinaca northka ay usoo tahriibaan oo Maraykanka xigta ay soo aadaan lagu joojin doono marka koonfurta ay soo gaaraan, oosan dhinaca Maraykanka aysan usoo gudbi doonin. Marka intaasi ayaan kusoo koobayaa qaybihii ugu muhiimsanaa ee waraysigii Trump uu bixiyey oo aan idila socodsiinayay. Qayb kalena oo anigii shalay idila socodsiiyey. Aad iyo aad u mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.